Hogaamiyihii ugu wanaagsanaay reer Koonfur Galbeed in insha Allah aan codkeena sii doonno hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaan rajaynaynaa oo madaxweyne noo ah, codkeennana si shuruud la'aan oo Ilaahay idankiisa uu guulaysan doono musharax Sheekh Aadan Madoobe waayo.
Magaca isbahaysina aan ka dhaweyno Sheekh Aadan Madoobe wuuna dooran yahay, dhaartiisa bisaa dhiman, annagaa go'aamin karno xildhibaan lagu kalsoonaan karo.
Anaga JSP ma nihin. Hordadaa waxay leeyihin JSP ku biir, kuma biirin JSP. Ee waxaan ku midaysannahay keliya inaan isla dhisanno markaan Koonfur Galbeed joogno Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Marka taas in la ogaado weeyaan. Sheekh Aadan ayaan madaxweynaha ama hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu noqdaan ku heshiinay. Xildhibaanadeennan waa faran yihiin isbahaysiga, hal qof oo dhinac marayana male, waa la hubaa, taas waa la hubaa, waa la hubaa. Annaga maaragtay waxaan ka shaqaynayna waa naqaanaa. Caawa sidaanuu madaxweyne hogaamiye Sheekh Aadan madaxweyne ku yahay.
Annamayba musharaxan ahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin lanki fariinkahaytii ugumayba dheejiyey musharax magihii hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee musharaxgaymayba waa hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Lugyaaba hata tirada hadde ana meelintaala waana huba in hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe lakadoorado 77daas maalin kasteeba waa lasoo hoobanaya oo ka baxan oo kale ay ka darmaan lugyaaba, laakiin 77 meeloodikoy.
Waxaa la yidhi caruurtaada hal mar baa loo hiiliyaa, waa markaad hooyadood guursanayso. Koonfur Galbeed maanta innagaa laga rabaa inaan u hiilino xildhibaanadeenna oon codkeenna ugu hiilino. Halkanna waa idiin sheegaya, waxaad ogaataan neef ari ah riti lama saaro. Neefka arigaa riti wuu qaadaa, laakiin ritigu neef ariga riti ma saari kartid. Inaad fahantaan baa muhiima. Macnaa fili kelmaddaas, neef ariga intaad qaado gurada ritiga waad ku tuuri kartaa oo ritigu wuu wadi karaa.
Xildhibaanadan dhammaantooda waa xildhibaano yacni ka socda xisbiyada yacni la jaalka ah JSP, waxayna isku raaceen in ay maaragtay si wadajir ah u dhistaan hal musharax oo ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sababta yacni keentay in oo laisku raaco in Sheekh Aadan yacni la dhiso waxaa weeye yacni mudnaanta markaas loo arkay iyo yacni waayo aragnimadiisa iyo odaynimadiisa deegaanadan iyo guud ahaan Soomaaliya, isagoo soo maamulay yacni baarlamaankii oo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka maadaama uu leeyahay waayo aragnimo badan iyo deegaanadanna uu aada u yaqaano, in maaragtay lagu maamuso ayaan isku garanay gebi ahaantanada.
Annaga haddaan nahay xildhibaanada cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaca isbahaysiga ku midoobay, runtii waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo ballantii ay galeen xisbiyada naga horreeyey, annagoon xildhibaan ahayn, ballantii ay galeen ama ballantii ay qaadeen oo musharax Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay la galeen, annaga inaan ka dhabayno haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan rabnaa hadday annaga xildhibaan ma ahayn, haddaysan jir lahayn macnaha muxuu ahay xisbi siyaasadeed, dad iyo shacab iyo ummada nagala soo dhex bixiyo. Waxaa nagula soo dhex bixiyo ama nagula soo xiro waxay tahay in aan macnaha dad aqoon-yahaan aan nahay oo aan ka faa'iidaysnayna ama deegaanka aan u naxayno. Marka sidii annaga noola hiiliyey oo noola siiyey ama dadkaas nagala soo xulay inaan u hiilino musharaxeena Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inaan codkeena siino ama aan dhisano haddii Ilaah yidhaahdo.
Runtii hogaamiyihii ugu wanaagsanaay reer Koonfur Galbeed in insha Allah aan codkeena sii doonno hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leenahay runtii dhammaan waxaan Kulley dardaaran waa ka dhan yihiin xildhibaanada inta fadhiyo. Dad wax loo sheegayo ma aha, dad la soo carbiyey, wax badan loo soo sheegay, ayagana wax badan arka waay. Dadka horta waxaa fiican wax badan fahmaana fiican. Dadkani ma aha dad runtii la amri kara ma aha. Xildhibaanada meeshaan fadhiyo dad yaqaano waa danta iyo dalka meesha ay ku jirta, dad yaqaano waa sidoodaba. Marka runtii la isku sheego, aniga dowladnimo waa ka soo shaqeynay, wax badan aan soo aragnay, waan naqaanaa inaan wax dhisano, wax suubsano waan naqaanaa. Cid aan dhisan lahaynna waa haysanaa sideedaba.
Qofka madaxweynaha u rabno ma ahan qof hadda orod iyo dadaal ku jiro, qof fadhiyo guushi iyo maalinta doorashada hoolka sugaayo. Hoolkaasay maalintaasna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan rajaynaynaa oo madaxweyne noo ah, codkeenana si shuruud la'aan oo Ilaahay idankiisa uu guulaysan doono musharax Sheekh Aadan Madoobe waayo. Warkeen waa cad yahay, walwal ma jiro. Insha Allahu qof kastoo musharax madaxweynaha hadduuba tiro odo tahayo ama absi ku jirin, hoolkaasi ha imaado.
Meesha aan taaganahay horena waa u caddeeyey, haddana waa caddaynaa. Aniga codkeyga waxaan u hubeeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan rabaa qofku inuu labalabay. Marka haddii meel kale lacag liiga soo dhiibay, haddii kaleba codka aniga waa baxsh. Marka ninkii wax iisoo dhiibi lahaa iska haysto, waxaa hanoo keen, raalli ah saaxiibo. Marka
Team Isbaheysi haddii aan nahay, natiijada ama sanduuqa oo madaxweynaha lagu dooranayo anigaa go'aamin karno, annagaana natiijo sax ka keeni karno. Magaca Isbaheysina aan ka dhaweyno. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu dooran yahay, dhaartiisa bisaa dhiman, annagaa go'aamin karno. Xildhibaan lagu kalsoonaan karo, xildhibaano lagu kalsoonaan karo la aamini aan noqono. Dad hadhow bilada laga soo xiranayaana noqonin. Sheekh Aadan Madoobe waxaa waaye qalbigeena wuu diyaarsaday. Xaqiiqdii laga hadlo, musharax kaleeto oo hadda just anaga qalbigeena diyaarsaday haddii aan ahay team Isbaheysi ma jiro, because of asaab Isbaheysi u noqonay. Laakiin siduu asiga noo fahmaayo oo noola socdo, noola jaan qaadayo, dhalinyarteen u fahansan yahay, ilaa iyo hadda ma arag madaxweyne kaleeto u fahansan.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego go'aankii ugu fiicnay inaad qaadateen oo ah inaad la midowdaan xisbiga JSP oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo musharax u yahay oo aad aad ula socotaan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa taas. Waxaan rabaa doorashadii lasoo galay waxaad kaga duwantihiin xildhibaanadii oo idinka horreeyey iyo xataa annaga baa nooga duwantihiin. Waxaad ku imaateen doorasho qof iyo cod ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa idinsoo doortay oo runtii aad og tihiin duruufaha adag oo amni iyo dhaqaale ay wajahayaan ee aad iyo aad u adag tahay inay waqti geliyaan doorasho inay u soo baxaan ayay u soo baxeen ee u soo istaageen ayagoo rajo badan idinka qabo, idinku soo aaminay codkiina. Maalinta sanduuqa la dhigi doono insha Allah 10-ka bisha lagu ballansan yahay, waxaan rabaa in xildhibaanada sanduuqa sida ay shacabka adinka idinkugu hiiliyeen inaa adinkina muxuu ahay aada ugu hiilisaan oo maalintaas Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, codkiina oo dhan aada isugu geysaan insha Allahu tacaala.
Waxaanu idiin xulnay oo idiin doorannay oo kalsoonidii aadna siiseen aanu idinku keennay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inuu noqdo hogaamiyaha muddo xileedka soo socda. Xilkii iyo waajibaadkii aanu saarteen waxaanu garannay in cidda marxaladdan hogaamin karta kana saari karta Koonfur Galbeed marxaladdan ay ku jirto ee kala guurka ah uu yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur.
Marka 51 oo JSP ah lagu daro 19 oo isbahaysiga, meeqay isku noqonaysaa? 70 waay, soo maaha? 70 cod madaxweyne haysto in haddana weli iyadoo bannaanka intaas ay noo taalo inaan haddana ogolaanay inaan sanduuq qarsoodi ah aan dib ugu noqono, waxay kutusinaysaa kalsoonideedii meesha ay gaarsiisan tahay.
Ninkii wax isku haya waxaan leenahay, nabiyow bankataalikii amaane, banaanka iskeen, waxaa haysid keenso. Annaga waxaan diyaar u nahay dimuqraadiyeynta Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa waaye taariikh weyn ayay ka gashay, wayna ka geli doontaa in maamulkii ugu horreeyey ee maamulada Soomaaliya ka jira ah laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, 13 degmo lagu qabtay, boqolaal kun oo qof ay safaf intay galeen ay ka codeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu ku mahadsan.